Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Ducaale Xuseen Gacal oo kooxo hubaysan xalay ay ku dileen degmada Dayniile ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayay 24 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Dhaqanka iyo bulshada iskale kursiga wasiirnimo ee xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay taageereen xukuumadda magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, daawadayaal.